Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka warjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan odaga barateen barnaamijyadeena runtii xaqiiqda raadiska ah, midka kani waxa weeyaan waxa uu aan ka hadli doonaa runtii marxaladda maanta ee adduunka ay marayso, taasoo keentay wax la yaab leh uu dhaco. Lalama yaabayo runtii Yuhuudda waxyaalaha sanooyinkii haddii labadii sano siday Gaaza weerarka u qaaday. Lalama yaabayo waxyaalaha ay samaynayso iyo xasuuqa ay damacsan tahay, khaasatan dadka Muslimiinta inay ku samayso. Waxaa runtii nasiib darre ah in ay Muslimku mar kastaba ay iskala dhigtaan, dhibkaasna uu yahay mid uu mar kasta socon doono inta ay ayagu ay dariiqa Ilaahay aysan ma aragtan haysanin. Saad ogtihiin, afartan habeen oo caawa ay ku jirta habeenkii afraad in duqeymo xoog leh ay ku socdaan waddanka Iiraan, oo Yuhuudda dagaal gaadmo ah bisha 13-keedii markay dagaal gaadmo ah oo runtii oo fuleynimo ah Iiraan oo aan ka warhaynin inay dagaal ay ku qaado, halkaasna ay ku burburiso kaabayaasha dhaqaalaheeda qaarkood iyo madaxda waddankeeda ay ka mid yihiin ninka ciidanka ugu sarreeyo, ciidanka xooggooda, ninka ugu sarreeyo lidka diyaaradaha meelaha dheer laga toogto, ninka ugu sarreeyo air forcekooda ama ciidanka cirka intaba, iyo sagaal runtii khubaraa ah oo ay ku jiraan ragga nuclearka sameeyo. Haddaba maxaa arrintaasi kadib dhacay? Gaadmadaas rogaal celintii ay runtii ay samaysay dowladda Iiraan way ka soo kabsatay isla markiiba, inkastoo weerarkaasi gaadmada oo runtii uu ciidamadoodii, madaxdii ciidamadooda, madaxdii ugu sarreysay waddanka qaarkood badankooda in la laayay. Hase yeeshee isla markiiba way kasoo kabsadeen oo gantaallo ilaa 200 ah ayay maalintii ku xigtayba kusoo, habeenkii ku xigayba kusoo tuureen. Gantaaladaasita oo loogu bartilmaamsadeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem, Beit Maqdis iyo Haifa intaba. Argagax habeenkaasito, habeenkaas argagax ayaa ku dhacay reer Bani Israa'iil, ummadda Yuhuudda ah argagax ayaa ku dhacay. Halkaasna waxaa caddaatay in ay dowladda Iiraan isla markiiba ay ka soo kabsatay. Runtiina waxay noqotay wax ay la yaabaan. Hase yeeshee arrinta si kastaba ha noqoto, maalin dagaalkii meeshii baa laga waday. Hadda waxaanu maraynaa run ahaantii habeenkii afraad. Saad ogtihiin, Iiraan ilaa haddeertaan dadka ku dhintay waxay gaarayaan ilaa 200. Yuhuuddana waxay sheeganaysaa ilaa 24, 35 ay maqan yihiin, laakiinse ay ayagu ay qarinayaan runtii inta ka dhimato. Dhaawacyadana labada dhinac aad bay u badan yihiin run ahaantii. Waxaa muhiimadda ay tahay runtii sida la yaabka leh, inkastoo xagga cirka dowladda Yuhuudda ay ku sarreyso oo ay u babardhici karin ciidamada cirka ee Iiraan, diyaaradaha runtii ugu dambeeyey oo Maraykanka uu siiyey Israa'iil, oo ayagu runtii xagga dhanka cirka ah quwadda ayada haysato. Hase yeeshee ayagana xaggii gantaalada meelaha fofog ka dhaadheer ayay ayaguna runtii ay haystaan oo duqeyn xoog leh ay ku soo gaarsiiyeen dhulka meel kasta oo ay Yuhuudda ay runtii waddankooda, waana waddan dhul yar weeye, saad ogtihiin, oo dhul Dhul aada u ballaaran ma ahan ay haystaan. Hase yeeshee waxaa cajiib ah arrintaani xageebay ay ku dhammaan doontaa ayaa hadda la isweydiinayaa. Habeenkii afraad baa hadda ay socotaa. Gantaaladiina Yuhuudda waxay ugu socdaan si xoog leh, burbur xoog leh, inkastoo ay qarsanayaan. Waxaa lasoo sheegayaa in xalay iyo caawada weliba Xayfa, meelaha betroolkooda iyo dekadahooda, dekadooda ugu weyn ay tahay. Waxaa kaloo cajiib ah dadka runtii oo settlementska ama dhulka Falastiiniyiinta iska degay oo xoog ku haysto, saad ka warqabtaan, ilaa iyo 1 milyan ku dhowaad ah ayaad micnihii gaanta galbeed ee West Bank ama Falastiiniyiinta West Bank sida loo yaqaanaba ayaa degan qariibo oo xoogna ay ku degan yihiin ilaa 1 milyan ku dhowaad. Dowladda Iiraan waxay uga digtay in ay dadkaasi meesha iskaaga baxaan oo dhulkaasna ay ka dhigi doonaan lama degaan. Runtiina walwal iyo jahwareer ayay arrintaasi ku dhalisay. Waana maalmahan soo socda kuleytaba ayaa la arki doonaa tilaabada ay dowladda Iiraan ay ka qaadi doonto, ayadoo kuleytaba sida la sheegayo inay gantaalo xoog leh kusoo. Bal arrimahan oo dhan waan la socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaad maaragtay ka codsanaynaa in maaragtay aad subscribe aada runtii u sameysaan channelkeena, insha Allahu tacaala. Waqtiga dambena aanu halkaan kaga soo tabin doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan Yuhuudda iyo Iiraan. Guul baana u rajeyneynaa ummadda reer Iiraan.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.